Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ninkan idiin muuqdo waa Cabdinaasir Sola, ninkaas kale waa Xuseen Jaamac, midka kale ku xigo waa Caliyare Cali iyo dad kaloo tiro badan. Dood baa baraha bulshada ka socota, waa la isla gogo'ay, cay iyo aflagaado iyo wax aanan la isku dhigin mataqaanaa malaha, wax la isku reebtay ma jirto. Hawshan hadda la isku haysto oo nimankan ay isku haystaan, isku caynayaan, iyaga laftooda carab kuma ballaarinayaan, laakiin cay oo muxuaha marka qaar haddii aad la yaabayso yaa baraha bulshada la isku marinaya. Ani waxay ugu horreysay Xuseen Jaamac yaan ka arkay, waayo inta badan asaga mataqana fans u ahaa, aan wixiisa arki jiray, aad isoo raacraacaa. Isagaa arkay markaa soo caynayo oo uu leeyahay ninkan la garan waaga ah, ninkan sidan ah, ninkan waa inaad qabiilkaa inaad sheegtaa, qabiilka inaad sheegtaa. Soomaali waa istaqaanaa, qabiilkaada sheego haluu ogaado. Uu kanna intuu asna u soo galo Cabdinaasir Sola, isagana uu hoos hoos asna uu ku cayay. Baashi marka way ballaaratay, waxaa soo galay ninkii hasna Caliyare Cali, ma garana meel ka soo galay, lakin asoo dhex taagan baa arkay asna Sola, Cabdinaasir Sola asna caynaya. Ninkii ahaa Sola marka muuqaal soo duubay. Horta shalay waxaan arkay muuqaal soo duubay uu leeyahay maxkamaddan aaday, gabar aan qabay, laakiin ma sheegayo gabadha waxay magaceeda inay tahay baan u malaynayaa. Sharciyeeda dhor meesha mataqaanaa la geeyey maxkamadda oo lagu soo eedeeyey inaan dad tahriibiyo yaa laigu yeeray. Maxkamaddan ka qayb galay, wax dembi ah waa laigu waayey oo tahriibin ah. Isaga saasuu lahaa. Maantana wuxuu kaga hadlay horta xalay dooda xalay ugu darnaydaan, maanta niska hore dhan baa wax la isku reebtay. Boosti Facebook ma jirin, lafaha la iska garaaca, cayda iyo aflagaadada iyo wax la isku dhigayo marka aragto waad yaabi. Dadkiina way la kala safteen, way la kala safteen. Haddee dadna qaarna qofkan qabiil bay kula safanayaan, way ku raacayaan, dadna waxay ku raacayaan maadaama qofkan ay saaxiibo ay yihiin ama qofkan macallinkooda yahay ama qofkan wixii waxbay ku raacayaan mabaadi. Xuseen Jaamac dhalinyar badan oo beeshiisa ah een arkay la saftay oo iyagana beejadkooda soo gelinayo oo iyagana caynaya mataqaanaa ninkan Cabdinaasir Sola. Een arkay dhalinyar badan oo Cabdinaasir Sola reerkiisa ah oo ogaadeen markii laga tagay xitaa hoos bahgeri un ah keliya, ogaadeen kale kuma arkin, oo iyagana mataqaanaa lafagurayo kuwan kale iyagana waa arkayay. Caliyare Cali laakiin doodan isaga xagga u ka soo galay ma arkin, waan la yaabanaa keligiin baa asna xaggaas unba karbaashayo. Markaa Solarna labadaba marna kan buu ku asna weeraraa commentigiisa, marna kan buu mataqaana asna yuu galaa. Muuqaal buu soo duubay marka, muuqaal dheer yuu duubay, wuxuu kaga hadlay marka waxbarashadiisa. Kolley reerku iyo ma sheegin, laakiin reerkiisa waa la yaqaanaa. Soomaali inta badan mataqanaa way taqaanaa ninka nin inuu yahay mataqaanaa Daarooda oo Ogaadeena oo haddana bahgeri ah waa la yaqaanaa. Laakiin dadka waxay rabaan iyaga inuu ninku soo fariisto isaga u dhaho aniga reer hebel baan ahay ay doonayaan. Isagana ma dhihin, isagana ma dhihin oo uu ka gaabsaday. Marka caybaa baraha bulshada isku marinaya isaga. Marka wuxuu qabtay ninkii ahaa Caliyare Cali oo uu yidhi aniga xilligii aan waxbarashada ku jiray, digriga aan diyaarinayay, Caliyare Cali muxuu ahaa? Dubai buu joogay oo jawaanada ka toli jiray iyo howl meeshana yuu u galay. Xuseen isagana wuxuu ku caynaya uu leeyahay Xuseenna ninkan qanjaha weyn buu dhahaa. Mogta markuu caynaya ninkan qanjaha weyn inaa dhillo horta hooyo in la caayo mataqaana ma fiicno. Cabdinaasir dad waa is caayi kartaa, laakiin hooyada daa. Ilaa saddex boosti baan ka arkay, saddex commenti oo uu u geliyay Xuseen, inta hooyuu caynay.
Inkastoo Xuseen ba isaga hooye uu caayey oo de ninka hadduu yiri waa la garan waayey, ay ka dhigan tahay ninkan hooyadii inay mataqana sinaysatay ka dhigan tahay oo garan waaga ay taa ka iman karto. Haddana hooyo inaan la gelin oo la caayin baa fiican, labada dhinacba ama saddexda dhinac ama afarta dhinac waxay noqotaba, dadkiis haystaba si kale idinka isku haysta wixii kale idinka dhexeeyo, laakiin hooyo ka fogaada. Marka wax la isku reebtay ma jirin. Marka doodu hadda marka Xuseen wuxuu leeyahay baaritaanaan sameynayaa sidiisa caadiga ahaa, ninkan waxaan baarayaa cidda uu yahay. Xalay wuxuu soo qoray inuu Etoobiyaan yahay, Oromo noocaasa, laakiin Sola wuu ka bedelan yahay dadkii hore ee Xuseen uu baari jiray. Waayo Sola nin dee aqoon-yahana weye, nin Meta kasoo shaqeeyey weye, nin mataqaanay oo cyber security isna mataqaana ku takhasusay wey, oo nin mataqaana si fudud uu xogtiisa dhaqsa ku geli karo mataqaana ila maaha. Waxay noqotaba horta social media lacag baa laga sameeya, waa la iscaayi, waa la iswaxayn, nin kastana commentiga iyo qoraalada farada badan dadka gaarayan lacag buu ka sameynaya. Hase ahaatee ilmaadeerayaalow, idinka iscagxagta, rag waa xifaaltama, waa la diriiraa, waa la waxeeya, laakiin qabiilna yaan la caayin, hooyana yaan la caayin. Intaa ka fogaado. Ma tukado, mataqaana waa Oromo, waa kan waxaa doontaan idinka isku dhaxa dhexdiina, laakiin hooyada ka saara meesha, cayda hooyada meesha ka saara, meesha kuma jirto. Xitaa gabdhaha soo galay, gabdha laftooda yaa soo galay caydan iyagana ku jira, qayb kaga jira, wax la isku reebtay mataqaanaa ma laha. Marka hawshun way yar fogaan doontaa oo mudday socon say u eg tahay haddii aanan la helin dad hadda mataqana kala dhex galo yirahdo war rag waaweyn baa tihiin, kiina ugu yar 40-ka waa dhaafay, xilli is caayo oo Facebook caayo la isku soo gudbiyo ma joogtaan. Dhiiqadan iyo waxaan aad ku jirtaan iska daaya, waayo dee sumcaddiinni wax u dhimaysaa. Markaa qof intaad soo qabsaa social media aad sacaysaan, waxay ka dhigan tahay marka asaga ah adigoo sumcaddaadii baabi'inayaba gebi ahaanba, waayo qofku wuxuu doono kugu sheegi, taasna adiga dhibaata kugu tahay. Hadda kahor baa Xamse Cabdi Barre waxay carruurtiisa weydiiyey, waxay dhahan aabba waxaan dadka kugu sheegayaan ma runba inaad tahay nin daciifa, nin marxuum ah, nin dhintay, wax la sheegi ma runba? Marka ilmihiina laftooda adhow waxay arkayaan idinkoo idin caayinayo, markay arkaan wax laidinku sameynayo wax kale u qaadanayaan. Marka hawshan rag waaweyn ahaan iska dhiga. Haddii mabaadi diini ah isku haystaan la garay, laakiin waxaa isku haystaan qabiil wey hadda saan arkay, taana mataqaanaa wax faa'iide ah ama aad ka keenaysaa mataqaanaa wanaag ma aha. Marka hoos usoo dega arrintan iyada ah, si deg deg ah mataqaan kusoo afjara oo iska daaya cayda tirada badan. Social media nin kasta dhankiisa kaga jira ka shaqaystee, laakiin cayda oo weliba hooyada la caayinayo ka joojiya, taa mataqaan meesha ka saara. Waa masinta muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.